Annakuna waxaa weeyaan waa inaan diyaar u noqonnaa sidii mataqaanaa hawshaas aan uga faa'iidaysan lahayn, waddada aan u samaysan lahayn. Wixii horeeto oo dibidhici horeeto ku yimid, anugu waxaan u arkaa inaysan ahayn khasaaro oo ay tahay waayo aragnimo. Wax kasta oo intaad isku daydid kaa xumaada maaha khasaaro, maaha, waa waayo aragnima la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa weeyaan muhiimadda xoogga in la saaro weeye in nidaam fiican dadka waddooyinka maaragtay u leh khibradda sida Siciid oo kaleeto iyo guddoomiyaha waddooyinka iyo inay noo soo keenaan qorshe waddadii sidii ugu fudud oo wax looga qaban karo, iyadoo lagu salaynhayo awooddeenna, ka bacdigeedna sidii dhaqaale loogu heli lahaa in loo howlgalo, ama ha ahaato degmada Bursaalax ama ha ahaato mataqaanaa ciddii kaleeto oo gacan laga heli karo, ama dowladda ha ahaato ama dadka ehelka u ah waddada tan oo bannaanka jiraba ha ahaatee, sida jaaliyadaha oo kaleeto oo hadda mataqaanaa uu ikhyaarkii uga horreeyey uu ka warramahayay. Arrintaasna waxaa weeyaan waa sida keliya oo arrintaa guul looga gaari karo muddo yar. Ha la ogaado, waxaana qabsan cidna inoo qaban mayso, waxaana qabsan cidna inoo qaban mayso. Si xaqiiqa oo run ah na waa in mataqaanaa oo niyadana inaan wax qabsanno aan ku tashanno. Waana in salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.